Maasha Allah, asxaabtida qaaliga ah, maanta waxaan karinayaa hilib iyo qado adduunka kasoo tuuraya insha Allah. Hilibkana laba nooca u sameyn doonaa insha Allah, waana ka heli doontaan iyo qadadii oo dhammaystiran insha Allah, inaba caadi ma ahan. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, meel dheer gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabtida qaaliga quruxda badan ku xiran page-kayga. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga, ku mahadsantihiin. Soo dhadhawaada. Meeshaan waxaan ku haystaa hilib, wuxuu isugu jiraa lug, garab, dhabar, ma fahanteen, sarar. Micnaha waa hal jeex waaye oo laakiin neef yar ah waaye oo jeex dhan oo fuul oo dhammaystiran waaye. Marka sarartii uu leeyahay, dhabarkii uu leeyahay, garabkii uu leeyahay, lugtii uu leeyahay. Marka waxaa rabaa inaan kala qaybiyo oo hilibka laba qayb u sameeyo insha Allah. Hilibka hadduu umitaata uu noqonayo oo aa rabto inaad digsiga oo pressure cookerka aa ku ridid, waxaa sameynaysaa hilibka oo lugta iyo garabka oo kale ayaa ku fiican. Haddii aa rabto inaad foorno ka dhigta oo marka horena aa karisane, sararta iyo waxaa ku fiican iyo dhabarka. Marka adi sidaa rabtaa u sameysan kartaa, laakiin waxaa rabaa inaan idinla wadaago maanta sida aan u hagaajinayo insha Allah. Waana ka heleysaan insha Allah, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rabaa inaan hadda laba qayb u qaybiyo hilibka. Hadda ujeedaan idin tusaayo, waxaan idin tusaayo waxaa waaye sarartii, garabkii, sintii inaysan ka kala maqnayn oo lugtii wixii dhan ay isku jiraan. Marka waa qaybinaa insha Allah, garabka iyo lugtaa ka bixinaa. Garabka iyo lugta markaa ka bixiyo, waxaa rabaa inaan soo reebo sin, maxaa la dhahaa, dhabarka iyo sararta. Marka waa soo qaybinaa insha Allah, ka faa'iidaysi waxaan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiye. Maanta waxaa waaye waan idin qumanahay, ma fahantiin, waan idin qumanahay. Shukur waa lagu waayey, cunto ma noo soo karinoosid, maxaa waaye? Waa kana, waa idin soo karina asxaabay. Sarartii iyo dhabarkii waa kaasaa, si waaweynna uu u jiran yahay, inta kusoo reebay. Waa dhabarkii iyo sararta keliya waaye, lugtii iyo garabkiina waa kanaa, ma fahanteen? Qaybtan waxaan ka dhigayaa qaybta oo alfoornada ah oo foornaatada ah, oo micnaha waxaa ka wadaa oo digsiga qaylinaaye oo uu mitaatada ah aan ka dhigaa. Qaybta kaleetana qaybta oo foornada aan gelinaya ka dhigi doonaa insha Allah. Waa kana qaybta kale oo sararta iyo maxaa la dhahaa dhabarka waa soo saaray, biyaa kusoo shubay, cusbo yaraa kusoo daray, waa usoo noqonaynaa, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaan kusoo laabto kii kalaa sii qaseynaa. Okay, waxaa soo qaatay barbarooniga shiidan, waa kusoo daraya hal qaado oo fuul ah. Qaadadaasaan isticmaalaya midda oo ice creamka lagu cuno ama kafeyga lagu labto. Waa hal qaado oo fuul ah. Hal qaado oo waxaa kusoo daraya oo coriander ah, saa ujeedaanba waa fuul iyadane. Mid kasta aa kusoo daraya insha Allah, waxaa isku daya inaa idin tuso. Kanna waxaa kusoo daraya hal qaado oo kii sambuuska, waa uu iga sii dhamaanaya. Kan sambuuska wuxuu ku fiican yahay, aad uu caraf badan yahay asagii garam masalaha, wax walba waa ku darsan kartaa haddaa haysato. Sambuuska waxa loogu hagaajiyana waxaa waaye sambuus hilib hadduu qofka sameynayo inuu ku darsado, sambuus malaay hadduu sameynayo inuu ku darsado, sambuus oo chicken hadduu sameynayo inuu ku darsado. Saasaa loogu talagala. Marka that's why uu wax walba haddaa karinayso oo sameynayso uu ugu fiican yahay, saas waaye. Marka aad uu caraf badan yahay asaga iyo garam masalahaba. Waxaa kusoo daray oregano, waxaa kusoo daray liin dhanaan. Labadaba waa idin tusay intaan idiin sheekeynayay. Oregano iyo liin dhanaan waa labada ka dambeysay. Marka soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ah. Alaabtan waxaa waaye way sii dhammaanaysaa, guriga maba laga wey karano, ma fahanteen? Waa ogtiin wax kasta waa lagu daraa, ma fahanteen? Alaabtan caadi ma aha, haddii aad wax walba sameynayso inaad ku darsataa la rabaa. Haddaa malaay sameynayso ama dub ama kari ama shiil ama fridge-kaaga in laga waayo ma aha, way dhammaanaysaa. Anoo sameynayana way ku jirtaa muuqaalkaas, waa ka daawan kartaa. Waxaa soo qaatay maraq digaag. Maraq digaag hadaa jajabiyo, hilibkan uu qabow yar yahay, waxa waaye ma ku dhalaalayo. Biyo yaroo kulul kusoo shubay, waa isku dhalaalina, markaasaa kusoo daraa. Okay, maraq digaaga haddii aad biyo kulul ku shubto wuu ku dhalaalaa, markaas hilibka dhan wuu kala gaaraa. Okay, Waa isku soo laba, asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Waa kaasaa, isdhex gelinayaa, waa kusoo kor shubayaa, inkastoo si fiicanna aana u labin, laakiin at least waa boobsiinayaa. Muuqaalkan hadduu idinku dheeraado ka raali ahaada. Waa kusoo darayaa saliid yar oo qaado ah oo usoo qiyaaseysa adi hal qaado, laba qaado, waa qiyaaseysaa wixii ku filan. Alaabtan waxaa lagu darayaa coconut cream. Hilibka dhan waxaan ku dhahay intuu qaylinayo digsiga, maaragtay, caraftiisaa ka daran, guriga dhanay qabsataa ku dhahay, guriga dhan. Muuqaalkan markaa codka saaro waa mar lagu kala baxay, ma fahanteen? Saas darteeda idinku sheegayaa, guriga dhanaan ku dhahay ee qabsata carafta dhan. Coconutka isticmaala waa kaasaa, saasuu u egyahay, inaba caadi ma aha. Waxaa rajeynaa muuqaalkan haddii aad ka heshaan, commentiga soo galo, waxaa dhahdaa "Maama Shukri noo soo badi." Cusbo yaraa kusoo dara, saa ujeedeen. Waxaa rabaa inaan dhexda iska geliyo, si fiican iskugu xesho. Waxaan soo qaadanayaa oo ka iloobay food color yaraa kusoo darayaa, okay, sidii hilibka uu qurux u noqdo, ma fahanteen? Haddaba qurux wuu noqonaa, laakiin color yar uu sameynaa, wax badan ma lagu daraayo, okay. Wuxuu ka dhigayaa kaal iska arag. Waa kaasaa, wax yaraa kusoo darayaa. Colorka isticmaalaa orange ma aha, waa color yaroo egg yellow ah. Egg yellow waa la dhahaa, dukaankeyga xataa waa ka heleysaan insha Allah. Waa kaas, orangegana waa heleysaan, egg yellowgana waa heleysaan, kii aa rabtaan. Hilibka markii asaan soo yeelay oo isku soo dhexgeliyay digsiga qaylinayaan soo qabtay, waa ku aruurinay asi. Mar walbaba markuu karkaro, mar kastaba hadduu karkaro wuu bislaanaa le, ma fahante? Kusoo aruurina kulligiisa, waa soo wada gelinayaa. Inaba caadi ma aha hilibka digsiga lagu kariyo saan loogu kariyo. Ilmaha kan aan foornada ku karinayo kanay ka jecel yihiin, wiilasha dhan kanay jecel yihiin, wiilasheyda. Marka waa kanaahe, kaas kaleeto kanaa kasoo hor bislaanayo, marka kanay ku qadeynayaan. Inaba caadi ma aha. Waa kasaa, waa kusoo aruuri adi siduu isku soo dhexgeliyey, meel kastana waa kasoo mariyey, meel kasto, luuq iyo laablaab. Waa soo baxay kii markaa dabka kusoo hubsaday oo daboolka u dhiibay, kii kale u ime aan sii saaray. Basalaa soo qaatay aan badnayn oo kusoo shubay. Waxa aan ku daray dhan la socda. Maraqaas wuxuu ku noqonaa maraq aad u caraf badan oo bariiska aa ku karisa. Waxaa waaye kal iyo laab insha Allah. Maraqa iga sugayseen oo idiin soo gelina insha Allah. Waxaa soo qaatay coriander oo noonool ama xawaaji buurbuur saa u taqaaniin. Xawaaji buurbuurka maraqa aad u carfiya markuu ceelo oo noonool yahay. Filfil yaraa soo qaato waa kusoo daray. Dhagayaro yaraa soo qaato waa kusoo daray. Saa ujeedaanba waxaa rabaa inuu dhexda iyo dhuxurka ka galo. Saddex xabo star soo qaatay, waa kusoo riday. Maraqaas caadi ma ah. Bay leaf soo qaatay oo saddex xabe iyadana waa kusoo riday. Daboolkiisa u dhiib, waa kasoo tagay. Halkan waxaa iigu bislaanayo oo isku soo dardaray basbaas shidna aan inaba caadi ahayn. Raqayga iyo basbaaska iyo yaanyada iyo shiishiidkii wax dhan waa isku jin, kal iyo laab waaye. Wuu noo sii bislaanayaa, ma fahanteen? Laakiin inaa caadi idinkugu soo duubaa fiicneed alaabtan. Waxaa soo qaata basal, bay leaf iyo qorfe, heel. Kaas hadda xawaajiga bariiska waa idin tusooyo. Kana waa heelki, waa kana kaas waaye. Kan kalena maraq digaag waaye iyo qorfo iyo bay leaf iyo basal. Intaasuu ka kooban yahay, ma fahanta? Bariiskaa rabaa inaan shiilo. Soo baxa. Waa kusoo shubay. Waxaa rabaa inaan isku shiilo oo si fiican isku dhex geliyo. Bariiska aa karinaya inaba caadi ma ahan. Bariis furfuro kaala arage aan kasoo tuureynaa. Waa kaasa. Waxaa soo qaatay toon iyo kabsar iyo maxaa la dhahaa minti iyo riixaan iyo laisku shiiday oo caraf kaliya ah, ma fahante? Markaa shiidato oo filinjeerka gashato waxay ka fiican tahay mala maanta ma tutumi kartide. Saaratana waa u isticmaalay, ma fahante? Waxaa karinaysa waa ku darsanay. Waa kaasa asxaabteyda, waa isku soo shiiloyaa, saasaa iskugu soo shiilayaa, ma fahanteen? Waa kaasa.
Daboolka u dhiibaa wax yar, haddana waan kusoo noqonaa. Waa kaas soo caraftiisii iyo wixii dhan isdhex galeen. Bariiska kusoo shubaa, waana kusoo shiilayaa, si fiican aan isku soo dhexgelinayaa. Waa kaasaa issoo dhexgeliyey kal iyo laab, waana isku soo shiilay si fiican. Hal mar kaleetaa labayaa. Bariiska waa inaad si fiican iskugu shiishaa before markaa jikada galayso. Kowna inaad dhaqdo oo baasta miir ku shubto oo kuusii qalalo waaye. Waa kaasaa, waa isku labayaa, waa soo biyeyneynaa, maraqiyaa kusoo biyeyneynaa, maraqiyo caraf keliya ah yaa oo kal iyo laab ah. Caano miira soo qaatay, filfishi iyo dhageerihii iyo wixii aan ku daraa diidaa inuu iga sii dhex galo. Maraqiyaa kusoo shubaya, saasuu maraq rasiin oo cad uga soo baxay. Kal iyo laab waayaa ku dhah, wax laga qaba karo yaa mala. Alaabtan way fadhidaa, familka iyo reerka looga soo tuuro. Waa qabanayaa, waa isdhex gelinayaa, waa labayaa si fiican bariiska iyo maraqi. Markaa isdhexgeliyo kadibna waxaan sameynayaa insha Allah waa inaad dhadhamisaa cusbadiisa. Hilibka daa cusbaa kusoo saaray, intana maraq digaaga ku daray. Soo marka waxaan isku fiirinaynaa hilibkana cusbo fiican kusoo shubay suu dhexda hilibka uga fiicnaado. Waa kaasaa, waa dhadhaminayaa hadda. Kaal iska arag waaye, wax loo naqaayo male, cusbo lagu daraayana male, wax u dhimana. Baaquligaas waxaa kusoo shubayaa soya sauce oo wax yar ah. Baaquliga markaa soya sauce kusoo shubo, waxaan rabaa inaan hilibka kale ku hagaajiyo, ma fahanteen? Oo dhabarka iyo sararta ahaa ayaa rabaa inaan ku sameeyo. Waxaa kusoo daray orange oo color ah, yellow maahaya, orange waay tookadan. Food color yar oo orange ah, dukaanka ka heleysaan. 25 shilinaa la gadaa, 25 shilinaa la gadaa kalarada, labada xabo 50 shilinaa la gadaa. Waxaa kusoo daray barbarooniga shiidan, waxaa kusoo darayaa oregano. Mid walba oo ku daraayo waxaa rabaa inaa, maxaa la dhahaa, la socotaan insha Allah. Oregano kusoo dardarayaa. Oreganada markaa kusoo daro, waxaa kusoo daraya hal qaado saliid ah. Waa kaasa asxaabtida qaaliga, waxa dhan aan ku dardarayo waxaan rabaa inaa aragtaan, raali ahaada. Waxaa kusoo darayaa tomato, tomaatadaasaa kusoo darayaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa kabsar caleen, waa ujeediin, iyo wixii dhan oo isku shiidan, iyo riixaan iyo minti iyo toon iyo wax walba leh. Kii kalaa kusoo darayaa wax yar ah asagana, oo asagana waxyaabaha badan isku shiidnaa ahaa. Liinaan kusoo daraa wax yar sida dhanag uu u yeesho hilibka iyo markaa sameynayso iyo chickenkii iyo malaaygii kulli liinta waa u baahan tahay. Basbaaska ku darsanay, ansalaatada ku darsanay. Waa kaasahe asxaabteeda, warmaa saarnaaneynaahe. Meeshan qadada adduunka laga soo tuuray yaa. Waxaa soo qaatay coconut creamkii, xoogaa yaraa ku qasaya asagane. Wax laga qaban karo malaha ku dhahay, wax laga qaban karo male. Markii foornada la geliyaa ku dhaha, qumbe qumbihii iyo wixii dhanaa soo carfaya ku dhaha. Waa isku labeena asxaabteeda qaaliga ah. Markaa isku labna si fiican isku dhexgeliyo. Waa kaasaa, kal iyo laab waa qabanaynaa, waa marmarinaynaa, foornadaana gelinaynaa. Okay, inaa fahanteena rajeynaa insha Allah. Si fiican markaa isku dhexgelisid, hilibkiyaa soo qaadanaysaa. Saxanka waxaa soo saarayaa xaanshida oo foornada lagu geliyo. Kadib kii aan mariyaba waa soo saaraa, ma fahanteen? Waa kaasaa, saasaa u marmarinaya, meel kasta ka marinaya. Markaasaa kusoo baangeenaya. Foornada markaa gelisidba wuu kuu qalaloyaa, wuu kuu gaduudanaa, kaala araguu kuu noqonaa. Waxaan ku dhahay tastiyaa dhammaaday. Hilibkana hadaayo waa idin sheega, cusbo fiican lagu soo kariyey. Gudihiisa iska dhaaf, laftiisa xataa waa macda, because si fiican uu usoo bislaaday, wuu kala dhacdhacoyaa, ma fahanteen? Waa ilaalinoyaa ayaan ku dhahay, yaa aada u ilaalinaya. Marka waxaan marinayaa sooska usoo sameeyey, aan si fiican u marinaa meel kasto. Markaa meel kasta ka mariyo, foornada gelina inuu soo qalalo oo kan kusoo guduuta le la rabaa, ma fahanteen? Haddii sararta iyo garabka asaan u sameysato, waxaa waaye hilibkaaga wuu kuu fadhiyaa. Qofka u sameysana maalin walba wuxuu ku leeyahay: "Hilibka hadda kahor aad noo sameyn jirtay, goormee noo sameynay?" Yaa inta badan dadka maqaayadaha jooga aasaan USA sameystaan. Maqaayadaha haddaa dadka joogaan saanay u sameyn hilibka intay kariyaan, maaragta. Kastamka markuu fadhiyo le aa qiyaastiis wax loo marmarinaa, wax yar le bis intaasaa loo soo qalajinaa wururuf.
15 minute, 10 minutes sugaa lagu dhahaa. Soo gurigaaga ku samaysan kartaabe, yaa gurigaaga aa ku samaysan kartaabe. Waa kana soo marmarinaya asxaabteyda, waa soo dhameynaya. Kal iyo laab, inaba caadi ma aha. Waxaa rabtaa ku darsan kartaa, muhiima waxa ani ku darsado kaliya inaad ku darsato. Waxaa haysatid ku dar, saas leeyaal adi muhiimadda. Marka hilibka garab iyo sararba hadduu yahay, yaa waa ku kaasaa, saas usoo sameey. Sisin yaraa soo qaadanaya, korkaa uga soo shubaya. Hadhow halka waxaba markii afka kuu gashaan ku dhac caraf ilaa way soo dubmee mugtaa, foornada loo wadaaye, wax laga qaban karo male. Haddii marti kuu imaaneysana saan u sameyso, familkaaga ilmahaagana u sameey, wax laga qaban karo male. Soo dhadhawaada, page noo soo subscribe noo saara. Shukri way idiin quman tahay. Foornada u dhiibi, waa kaasaa, foornada geliyey, foornadu ku jira, kor iyo hoosa u geeyey. Inkastoo kor le aan rabo inuu ka qalalo, hoosna waxaan rabaa inuu ka qalalaa, ilaa waxaa kasoo mariyey maho. Bariiskii usoo laabtay, waa kaasaa, kal iyo laab wuu gursaday. Kalaraa kusoo dardaraya, kalarkaasaa kusoo daraya, waxaa waaye orange. Oranjiga markaa kusoo daro, haddana waxaa kusoo daraya kalarka kaleeto oo egg yellowga ah. Laba kalar laakiin way isku dhow yihiin aragti ahaan, laakiin waa egg yellow iyo orange ay kala yihiin. Green aan soo qaatay, waa dhex gelinayaa. Markaas hadhow greenkan iyo egg iyo kii kale, saddexdii kalarbo hadhow wuxuu kusoo baxa bariiska markaa guraya ogaan doontaaye, iyo cadaankii hal saysuu noqonaa, macnaha wuu sinaanaa. Bariiska cadaanka kalarka kulli cagaarka way isla sinaanayaan, si qurux badanoo kusoo baxa markaa bariiska guraayo. Muuqaalka si tartiib u dhameyso, waqti baa galay, juhdi baa galay, daal baa galay. Marka saa ininkan u fahantaan, waxba idinkama goynin, mana idinka jarjarin, mana idinka boobsiinin. Bariiska waa kaas, dabka waa ka gaabiye mogtahay, saasuu u huurooyaa. Dabka wuu gaabsan yahay. Mar labaada kusoo noqdo, waa kaas, saasuu u huurayaa. Weli inaa aragtaanaa rabaa. Saliida meeshaan kusoo shubtay. Saliidda markaa meeshaan kusoo shubay, waxaa rabaa inaan kusoo dubo baradhada oo iisii karkare. Hilibkiyaa kasoo damiyey dabki, waa kanaa suu u qaylinayo ku dhaha. Kal iyo laab, wax laga qaban karo maleh. Hilibka kalena waa kaasaa, saasuu kusoo baxa asagana gaduud qurux badanaa ku dhaha. Kal iyo laab, waxba lagama qaban karo. Labadii hilibba waa kaasaa, saa ujeedaan. Midkii aa rabto aa samaysan kartaa marka, yaa labadii hilibbo midkii aa rabtaa samaysan kartaa. Kan waa kii foornada aan kasoo bixiyey, kan horene waa kii digsiga qaylada aan ku karinayo waaye, oo lugta iyo garabka ahaa. Soo marka waa kaasaa asxaabteyda qaaliga ah, kal iyo laab waaye. Hilibkan inaba caadi ma aha, wax laga qaban karo ma lahan. Laakiin wiilasha waxay dhaheen anaga kan qaylinaya rabnaa, digsiga qaylinaya lagu kariyey aa rabnaa. Way diideen kan, ma fahanteen? Laakiin siduu u mac yahay hadday ogaan lahaayeen maba diidi laheenbo, ma fahanteen? Wax laga qaban karo ma lahan. Marka hilibka, labada hilib sidaas u kala sameyso, yaa labada hilib sidaas u kala sameyso insha Allah. Tijaabi, maalin walba mid sameey, kan mar sameey, kanna mar sameey, saa u ogaatid labadaba. Marka wax laga qaban karo ma lahan, inaba caadi ma ahan, kal iyo laab waaye. Waxaa ku dhahay muuqaalkan insha Allah waa hubaa inaad ka heleysaane, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Asxaabtaada dhan la wadaag. Qadadii aa guraynaa hadda wax yar kadib insha Allah. Qadadaa rabaa inaan soo guro. Hadduu sidan aad u samaysato oo waxaan ku dhaha martidaada aa hor dhigto ama ilmahaaga iyo reerkaaga iyo familkaaga, kal iyo laab waxa waaye way u fadhidaa, ma fahanteen? Way u fadhidaayaan ku dhahay, wayna ka helayaan. Saxanka weynaayaan soo qaatay, bariiskaa rabaa inaan guro. Bariiska fiirsa u kala daadanayo, furfur ma la dhihi karo de, furfur ma la dhihi karaa ku dhahay, furfuryaalo waaye. Kalarkana saa ujeediin, cadaankii wixii dhan wuu isku dhex jiraa, kalarka dhan wuu isdhex gala, ma ujeedido? Because bariiska waa isku labee. Markii uu kuu huuro kadib waa isdhex gelinaya bariiska dhan, hal kalar wuxuu kuu noqonaa. Kalarkii uu isku dhex jira, cadaankii, kii kale cagaarkii, orangegii, yellowgii waa isdhex galayaan. Okay, marka isdhex galo, kal iyo laab waa kaasaa, saasaa la rabaa. Bariiska markaa soo guro kadib waxaa rabaa inaa basbaaska dhexda kasoo saaro. Sabiibkii marka hore kor waa ka qaaday, bariiskii isdhex geliyey, hadda kusoo shubo sabiibka. Marka baaquligaasaa soo qaata, dhexda ka gelinayaa. Basbaas shidnigiyaa rabaa inaan ku shubo, wiilasha u diyaarinayaa. Kal iyo laab.
Waa kaasaa basbaaskii rasiin soo noqde, wax ma laga qaban karo. Yaa basbaaska waxaa ku dhaha gurigeena zaaid aa looga cunaa, ma fahanteen? Waa la jecel yahay, ama cagaar ha ahaado ama guduud ha ahaado, yaa aadaa loo jecel yahay. Weliba basbaas shidniga oo raqiga lagu kariyey wax laga qaban karo male. Cuntada hadaa cun rabin xataa iyadaa ku dhehaysa iyo cun, ma fahanteen? Haddaa cun rabin xataa iyadaa ku dhehayso, maxaa la dhahaa, na cun. Meeshan hadda aan kusoo diyaarinayo waa kaasaa basbaaskii aan kusoo shubay, hilibkii aan soo saarsaaraya. Waa kaasaa lugti, waa kaas lugta dhan u saaraya wiilasha. Wax laga qaban karo mala, qofkii jabkaas cuno waxaa waaye maba soo noqonayo, ma fahanteen? Because xibnaha sida waaweyna loo soo jarjaro, maba la yaryareyninbo. Kan waa kana, still weli lugtaa joognaa. Wixii aa ku karisay say uga muuqmuuqdaan waa ujeedaan. Wixii aa kusoo karisay saasay uga muuqmuuqanayaan, ma fahanteen? Korkiisii saa saarnaanayaan ku dhah. Wixii dhan caraf kaal iska araga ku dhah. Intuu qaylinayo dhan digsiga qayladiisii qaaciisa guriga ku baxaya, caraftiisana way ka darneyd. Waa kana, still weli lugtiyaa joognaa, usoo saaraya. Kal iyo laab waayaa ku dhahay. Intuu ku yaraado way kusoo darsanayaan. Waa kaaste qudaarta dhanaa ka muuqata hilibka korkiisa. Saasaa la rabaa. Hilib haddaa karinaysid sharaftaas u kari, farta ha ku kala dhaco, wixii aa ku dartana saas korka ha uga saa saarnaadaan, ma fahamtaa? Ka muuqnaadaan. Laakiin wixii intaa hilibka ku darta aada bal arkayninoo wixiiba aan ka muuqanaynin, maxaa wixii aa ku darto waa inuu ka muuqdaa hilibka, qurux noqdaa, macaan noqdaa, caraf noqdaa. Waa kaasaa asxaabteyda, saasaa wiilasha ugu soo diyaariyey. Kali laab waaya ku dhahay. Saxankan wuu ku daawo baxay insha Allah. Khayr iyo nabad Ilaahay u daaweeyo. Yaa intaa haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u barakeeyo. So waa kaasaa, saasaa saxanka uga soo tuura kal iyo laab insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan muuqaalkan iyo muuqaalo kaleetaba. Haddii aad ka hesho ood rabto inaan soo badiyo, commentiga iska soo xaadirihee. Waxaa leedahay noo soo badi. Yaa videogu igu dheeraaday, laakiin waa dadaalo, waa saaray la codka ugu dambeyn waxaa u nasnastaba yaa waa saara, ma fahanteen? Marka maasha Allah, kal iyo laab waaye, wax laga qaban karo malahan, yaa inaba caadi ma aha. Hayehe, maxaa sugaysaa he? Meeshaan lagu kala yaacoyaa ujeediine. Muuqaalka kala kiciya insha Allah, subscribe na saar insha Allah, muuqaaladaas soo wada sidii kuusoo gaaraan. Khayr iyo nabada idinkaga sii tagaya. Waxay noo ballanay Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.